See loo socdo dee badanaa waddooyinka aad dhamaystirtaan amba aad bilowdaan waa waddooyin hore dhagax loo dhigay oo idinku aad dhamaystirtaan. Waxaad dhamaystirtaan qabyo laga tego xukuumadda ay ka tagtay. Ma jiraan wax waddooyin cusub oo intanaad noqotay maareeyaha hay'adda waddooyinka aad bilowday islamarkaasina aad dhamaysay? Waay maarey, badanaa waxaad arkaadoo xukuumaddii hore dhaliil loo jeedinaya, ma la is odhan karaa maareeyu weli macaarad buu isku haystaaye, uma haystaba inuu maxaafid yahay?
Dame adeer, maxaafid baabaan hayo, taladaabaan hayaayo, xafiiskaabaan fadhiyaaba.
Xukuumadda hore waxaa samaysay, waxaa samaysay.
Su-aashadii weydiiso unbaa keentay, adaa keenay. Anigu waxaa dhisan 10 kilomitir, maanaan sheegin 10-ka kilomitir marna lanagama hayo. Waxaan dhisanaa 58 kilomitir. Xukuumad hore wax qabatay maanaan ogeyn annagu, laakiin waxaanu aragnay deegaanka, guddida deegaanka oo isku tashatay oo ciid sii dhigi jirtay. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee xisbi dowlad ku guulaystay oo cusub intuu waddo dhagax dhigay, waddaa uu hore u ballan qaaday intuu dhagax dhigay, haddana ku fuliyey 100-kii maalmood, haddana ku sameeyey iyadoo amra. Taariikhda weli ma dhicin. Waxaan bilownay waddada Boorama iyo Baki, waxaan bilownay waddada Balligubadle iyo Hargeysa. Ciiddii waxaan dhammaystirnay waddada Balligubadle in 20 kilomitir kula dhow oo qof kastoo meeshaa tagaa uu maanta garanayo oo uu maro. Daamurkeediina waxaa lagu talagalay 10-kii kilomitir u horeeyay inaan dhammaystirno ama 15ba gacantaanan ku haynaa oo marba qayb baa noo socotay. Waddadaa aan soo dhigay iyo waxaan isbarbardhigay iyo waddada aan sameeyey ku sameeyey waxa aan gaadhin 5-ta bilood. Haddaad u fahantay wariye inaan u jeedo waddadaasi inay tii Baki tahay, may ahayn, laakiin waddadaasi taariikhday socotay baan soo ogaaday iyo taariikhda waddadaa ku sameeyey. Sidaa darteed baan u soo dhigay. May ahayn maran habaabina igamay ahayn, garasho la'aana igama ahayn, badheer bay iga ahayd. Waxaanaan tusayey waddadaa 5-ta bilood laamida lagaga dhigay ee maanta lagu marayo iyo waddadaa soo socotay 3 sannadood. Macnuhu maha dhammaystirka inaan ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa aan 2 kilomitir gaadhin saan usoo dhigay. Horta saas dhegeysaa ku dhamaystiran. Waxaanan tusayaa waddadaas siday u madoobay inay tana u madoobaan doonto, uga qurux badnaan doonto taas. Waxaa kaloo sheegayey oon doonaya isbarbar dhigo wadda degmo Baki la yidhaahdo iyo Boorama isku xidhaysa oo la dhigayo waddooyinkii ugu quality-ga sareeyo asfalka ahayd. Taariikhda in waxay nagu cusub tahay, taasoo laba caasimadood isku xidhaysa iyo tanoo degmo iyo magaalo madaxdii gobolka Awdal isku xidhaysa ayaan lahaa la isbarbar dhigo. Maantoo kale waxaan doonaya su-aasha inaan ka jawaabaan. Waddadaasi waxay maraysaa halkii ugu dambeysay, daraasadeedii baa gebagaba ah maanta. Waddada Oodweyne Burco Hargeysa daraasadeedii gebagabay maraysaa. Markay soo gebagowdadana, insha Allahu, dhaqaalihii lagu dhisayey ayaan qorsheynayo. Hawsha waddada Hargeysa Burco way hirgelaysaa haddii la yidhahdo.
Waay mudane mare, waad mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, see loo socdo dee badanaa waddooyinka aad dhamaystirtaan amba aad bilowdaan waa waddooyin hore dhagax loo dhigay oo idinku aad dhamaystirtaan. Waxaad dhamaystirtaan qabyo laga tego xukuumadda ay ka tagtay. Ma jiraan wax waddooyin cusub oo intanaad noqotay maareeyaha hay'adda waddooyinka aad bilowday islamarkaasina aad dhamaystirtay?
Waan kuu sheegayaa, wax qabyo oon dhammaystiraynaa ma jirto. Annagu waddadaa Balligubadle waxaan dhisanaa 47 kilomitir, waddaduna waxaa weeyaan 8 kilomitir. Waxaa dhisan 10 kilomitir, maanaan sheegin 10-ka kilomitir marna lanagama hayo. Waxaan dhisanaa 58 kilomitir. Waxaan dhisaynaa 47 kilomitir oo annagu aan bilowna aan dhammaystiraynana marka laga tegi waayo. Xukuumad hore wax qabatay maanaan ogeyn annagu, laakiin waxaanu aragnay deegaanka, guddida deegaanka oo isku tashatay oo ciid sii dhigi jirtay.
Waay maarey, badanaa waxaad arkaadoo xukuumaddii hore dhaliil loo jeedinaya, ma la is odhan karaa maareeyu weli macaarad buu isku haystaaye, uma haystaba inuu maxaafid yahay?
Dame adeer, maxaafid baabaan hayo, taladaabaan hayaayo, xafiiskaabaan fadhiyaaba.
Xukuumadda hore waxaa samaysay, waxaa samaysay.
Su-aashadii weydiiso unbaa keentay, adaa keenay, anu ma keenin. Adaa yidhi xukuumaddii horaa qabatay.